Wasiir. Hello, hello.
Sorry, sorry.
Qolada Somali Channel ku jirtaa?
Anaa siinaya.
Anaa siinaysaa, soo maha?
Ha ha.
Kii wadaad buu noqday, xaas buu noqday. Fiidka waa
Saas ah.
Hello, hello. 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 Hello.
Okay.
Ha.
Anigu weli isagaan isticmaala, laakiin maalin walba lagu canaanta.
Okay. Waleeyahay waxaad isticmaashaa
Hay, diyaar ma tahay?
Fiican.
Diyaar waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waanoo bilaabay, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa fursadda aad noo siiseen inaad noo timaadaan inaanu baahino xogtan muhiimka u ah dhammaan dadka reer Puntland iyo bulshada caalamka ee danaynaysa arrimahan inay ka qayb qaataan dhammaantood. Waxaa inoo yaalla halkan caawa laba war baa halkan inoo yaalla. Mid waxaa weeyaan bayaaminta dowladdu ay biyaaminayso sida loo bixinayo deeqaha taakulaynta ee soo gaaraya wax ka qabashada roobabkii dabaylaha iyo duufaanta watay ee ka dhacay cariga Puntland qaybo badan oo ka mid ah, dhammaantiina saameeyey, maadaama waddadii weyneed ee dalka oo dhan isku xidhisay keligeed ahayd ay go'an tahay, saameyn dalka oo dhan buu ku yeeshay. Dowladda Puntland, haddaan ku hormaro qaybta koowaad ee war-saxaafadeedka, waxay soo dhaweyneysaa dhammaan wixii deeqa ah ee ay bixinayaan dad dowladaha iyo dadyowga aan saaxiibka nahay ee beesha caalamka ah, oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah, oo ay ku jiraan dowladaha aan jaarka nahay, ay ku jiraan jaaliyadaha dibadda. Wixii deeqa ay ku taakulanayaan dadkaas waxyeeloobay dowladdu way soo dhaweyneysaa. Waxaana loo furay akoonnaa loo furay si loo ay dadka wax bixinaya kalsooni ugu qaadaan meesha wax lagu bixinayo, culayskuna dowladda uga yaraado, ah ciddii wax bixinaysaba inay muxuu ahay dowladda inaga qabo inay tiraahdo. Akoonnaa loo furay Golis iyo muxuu ahaayey Dahabshiil, Amal iyo Bangiga Dhexe dowladda Puntland, intaba akoonnaa laga furay. Dibadda iyo gudahaba dadka deeqaha bixinaya halkaasay lacagtooda kusoo shubi karaan. Guddi baa maamulaysa, guddigaasoo dowladda, bulshada rayidka iyo culimaadiinka intaba ka kooban, si ku xisaabtankeeda qofkii wax bixiyey hadhow ay ugu sahlanaato meeshii wax mareen si u ogaado, dowladdana ay ugu fududaato wax loogu wada jeedo oo la wada maamulayo inay noqdaan oo si hufan loo maamulo una gaadho dadkii u baahnaa, dadkii bixiyeyna ay ku qancaan baa dowladdu u samaysay. Dowladdu cid lacag ka urursan mayso, lacag noo dhiiba ma laha. Guddigaasay marayaan, iyagaa maamulaya, baahidu meeshay ka jirtana hadhow maamuli doona. Taasi waa taas. Waxaa kaloo noo raaco aan ogeysiinaynaa dadka jaaliyadaha sidoo kale inay nidaamkaa maraan. War-saxaafadeedka waxaa ku jira oo kale deeqdii ay ku baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waa kaa mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sidoo kale inay iyaguna maraan waddada dadka kale maraya oo ah deeqaha imanaya dhammaantood in akoonnada ay marayaan ayna yaraadaan. Ay shaqo xilli shaqaa lagu jiraa, dowladdii waa mashquul, madaxweyne, wasiir, agaasimayaal, howlwadeennada kale ee dowladda, ciidamadii ammaanka, kuwii badda, kuwii nabad sugidda, dhammaan waxaa lagu jiraa, culimaadiinkii, ganacsatadii, dadka oo dhan mashquul wuxuu ku yahay wax ka qabashada dhibaatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wufuud waqti loo helayn lagu qaabilo. Sidaa awgeed shaqaa lagu jiraa xilligan. Wixii waftiyo siyaasadeeda xilliga recoveryga la marayo oo wax ka qabashadii dadkii wax ku tabaaloobay ama beerihii, xilliga assessment kale la sameynayo laga soo firaaqoobo hawshan gurmadka baa wixii waftiyo siyaasadeeda lasoo dhaweynaya. Laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa haddeer wax waftiyo siyaasadeeda inaan waqti loo helin, in gurmad dad in la badbaadiyo in hadda lagu jiro. Marka wixii waftiya ah meel kasta ha ka yimaadeene, waxaan kasii cudur daaranaynaa xilli wafti inaan hadda aanay ahayn, hase ahaatee lagu jiro arrin gargaar degdega iyo gurmad loo fidinayo dadkaas oo maalinba maalinta ka dambaysa meel biyuhu ay kasoo gurayaan oo wadooyinkii lasii furmayaan oo la gaarayo.
Ay jirayaan oo dad cusub oo wax gaadheen loo tegayo. Waxaan
Wasiir, haddaan su-aal ku weydiino, dowladda federaalka lacagta ku deeqday iyo kaalmooyinka kale ee aa qorshaha u samayseen ka sokow, Puntland iyadu maxay ku deeqday?
Waad la socotaa Puntland maalintii dhowr maalmood, maalintii ugu horreysay dowladdu inay 32 baabuurta waaweyn oo ciidamada baddu ay leeyihiin oo 6da tan iyo ka badan qaado inay diyaarisay, iyo tiro fara badan oo la socoto baabuurta 4x4 Land Cruiserada ah oo daawo iyo cunto iyo teendhooyin iyo muxuu ahaaye qalabka nadaafadda wax badan sida. Ciidamada dowladda iyo dowladda lacagteeda bay ahayd oo keliya kuwii gaadhay meelaha wax ka dhaceen. Hay-ad keliya oo gaadhay meelaha maana jirin, ICRC baan filayaa iyo kooxo clusterka caafimaadka ka shaqeeya baa maalintii labaad gaadhay baan filayaa meelaha wax ka dhaceen. Laakiin ilaa hadda cidda hormuudka ka ah oo gaadhay oo dadka wax gaadhsiinaysay waxay ahayd oo keliya dowladda jeebkeeda wixii ka baxayay iyo dadka reer Puntland oo iyana kala qaybgelaya culimaa diinka iyo ganacsatadu ay hogaaminayeen.
Wasiir, aad baan u fahnay shirkeena jaraa-id oo salka ku haya qaabkii loo maamuli lahaa deeqaha la keeni doono oo loogu talagalay dadkii dhib ku gaadhay. Arrinta ku saabsan qaabilaadda wufuudda oo aad ka dhawaajisay in bacdama mashquul dhanka dowladdu ay arrimaha mashquul ku tahay darteed aan la qaabili karayn ama aysan suurtagal ahayn in siyaasiyiin la qaabilo, yaa inoo soo socda oo aad yacni isleedahay Puntland way imanayaan marka siyaasiyiinta caalamiga ah ama kuwa Soomaalida laga hadlo?
Waad og tahay oo meel dhibaata ka dhacday cid waliba way soo wajahaysaa oo waxay soo odhanaysaa bal soo eeg waxa ka jira. Soo eegidda waxaanu ka doorbidaynaa in shaqo la qabto. Waad ogtahay madaxweynuhu meeshii laamiga waddanka uu keliya uu leeyahay uu ka kala go'ay, ugu yaraan laba jeer buu uu ku noqday, maanta oo dhan buu ku maqnaa. Cagafyadu meeshay faagayaan, meesha iskarwooyinku dhagaxa dhigayaan buu dul taagnaa. Subaxii ay go'day salaadii buu taagnaa. Madaxdii mashquul waxay ku yihiin shaqo la qabanayo, xafiis iyo wafdi la qaabilo mashquul kuma aha. Wasiiradii sidoo kale xalay maalintii dhibaato dhacday saan u howlgallay baan mar habeen walba weli usoo jeednaa oo ilaa salaada subax xilli ku dhow gaadhnaa. Qaarkayo weliba wadamada saacadahooda ay kala duwan yihiin jaaliyadaha jooga shirar la wadaagayaan oo dhacday inay waaberi ku gaadhaan soo jeedkii, shaqadii kalena noo dheer tahay.
Su-aasha wasiir aan ku weydiinaya waxa weeye, Puntland hore waxay u magacowday hay-adda la yidhahda HADMA oo kahortaga masiibooyinka ah. Marka ma jiray qorshe Puntland hore ay ugu talagashay oo dhaqaala oo haddii waxaan oo kale ay yimaadaan maaragtay loogu talagalay in lagu difaaco, looga hortago, hore inuu ku qorshaysnaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaayey, marba taagtaabaa la tallaabsadaa. Waad og tahay meesha laga soo bilaabay Puntland dhismaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo nidaamka dawliga ah meesha laga soo bilaabay. Waad ogtahay meeshuu yaallay iyo maanta meeshuu marayo. Xilli loo gurman karo dowladdu mar keliya ay 32 taraag oo cunno iyo daawo saaran yihiin mar keliya ay waddo saari karto baa la marayaa, oo ay kafaalo qaado dadkii wax gaadheen dhammaantood keligeed iyadoon deeqo kale soo gaadhin. Hadma waxa weeyaan xog ururin, hay-ad dhaqaale ururina maaha, xog bay ururisaa, xogta lagu howlgelayay ururisaa. Waxayna ku jirtaa guddiga dhaqaale ururinta ee maamulaya guddigan bay hadda ku jirtaa. Waxay ku jirtaa guddiga badbaadada, guddiga kahortaga masiibada iyo badbaadinta dadka wax u yeeloobay duufaantan iyo daadadkan bay ku jirtaa. Doorkeedu waxa weeyaan waa xog weeyaan, ee dhaqaale ururin maaha.
Waa hagaag. Wasiir, hadda xogtii ugu dambeysay ee dhibaatooyinka dadku ay xaaladda ay ku sugan yihiin ma nooga warran karaa?
Waad la socotaa kulley 2 maalmood hadda qorax baynu helaynay. Xogta aanu helaynaa waxa weeyaan inay dadku qorax heleen, meelaha qaarkood waddooyinkii kala xidhmay dadku inay gacantooda ula tageen, sida Ayl oo Beday iyo Daawad ay kala xidhmaayeen oo qararku ay soo dumeen, inay shalay dadku markii qorax usoo baxday roobkii ka qaaday, iyadoo weliba biyihii togu ay soconayaan, inay mandaraqyadooda qaateen oo waddadii fureen. Dadka qaar inay soo dabaasheen, dad qaar inay soo lugeeyeen, dhulka qaar in loo lugeeyey, dhulka qaar in baabuurtii gaadhay, dhulka qaar in telefoonadii laymakooda soo noqdeen. Arrintu way ka soo reynaysaa, laakiin dhul badan oo aan weli la gaadhin baa jirta.
Waxaa lagu maqaalo ah in diyaarado gurmad sida oo dalalka dariska ka imanaya sida Ethiopia iyo Jabuuti ay inagu soo beegan yihiin. Xillimaa la sugayaa diyaaradahaas?
Waa filaynay inay maanta yimaadaan. Waa isla socotaa kulley qalabka isgaadhsiinta iyo dhulka oo roobab badan ka da'een oo weli garoomada cabsi laga qabo, waa iyo hagidda diyaaradaha laftigeeda oo maadaama dhulka roobab iyo duufaano ay ka jireen, deegaanada ay soo marayaanna qaarkood weli roobabka si ay ka da'ayaan ay kasoo gudbayaan. Waxaan filaynaa berri insha Allah haddii Alla ka dhigo. Galabta waa filaynay, laakiin berri baan filaynaa insha Allah, sida wararka ugu dambeeya aan ku helayno.
Tirada dadka lala yahay waxaa la sheegay 300 oo qof inay gaarayaan shalay. Marka hadda dadkaas maxaa la helaa?
Dadkaas wax la helay iyo wax cusub oo inay dhinteen la ogaaday intaba waa jiraan. Sanaag wax geeriyo laga soo report gareeyey shalay maana ogeyn, laakiin saaka waxaan ogaanay ilaa lix qof in laga soo report gareeyey wax daadadka wax ku noqday. Maalintii qoraxdeedu soo baxdaba oo dhulku uu soo qalalayo, dhulkii loo helayo fursad lagu gaadho dhulkiiba, xog cusub baa la ogaanayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad badan in la badbaadin doono oo insha Allah muxuu ahaayey gurmadkaa socdaa uu gaari doono.
Wasiirka ku
Saadaasha hawadan ku dareynaa wax yaro ku saabsanaa.
Sawirka hoosna u dhig.
Kan codkan yuusan istaagin baa codka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inaad fadhiisataa qurux badan sug wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku daro hal qodob ama laba qodob warbixintii runtii dhammaystirneyd ee uu wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga uu soo jeediyey. Qodobka koowaad waxa weeye sida ay sheegayso saadaasha hawada, roobabkii weli ma dhammaanin. Gobollada qaarkood oo markii hore ay aada uga da'een ayaad moodaa hadda in ay kasoo yaraanayaan, sida Karkaar iyo Nugaal oo kale. Maanta waxaana laku wargeliyey qolooyinka saadaasha hawada FAO, gaar ahaan qolooyinkan SWALIM, waxay nagu wargeliyeen warbixin sheegaysa in roobabku ay u wareegayaan laba jiho. Jihada koowaad waxa weeyaan xagga galbeedka, oo markaasi gobolka Sool ay roobab badan ay weli kusii dambeyn doonaan. Waxaa kaloo naloo sheegay oo nalaku wargeliyey in roobab baaxad leh ay kusoo fool leeyihiin gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah Nugaal. Gaar ahaan haddaan si toosa u taabto, warbixintana soo gaartay waxay sheegaysaa 3da maalmood ee soo socda in ay roobab ka di'i doonaan baaxad leh degmada Jariiban, Gaalkacyo iyo Buurtinle. Marka halkaa waxaan rabnaa inaan digniin uga jeedino dadweynaha deegaanada degan khabarku gaari doono inay iyaguna ogaadaan una feejignaadaan una diyaargaroobaan in ay suurtagal tahay inay rumowdo saadaashaasi, roobabka baaxadda lena ay ka da'aan. Taas waa mid weeyaan. Qodobka labaad oo aan rabo waxa weeyaan inaan ku adkeeyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer Puntlandba meel kastoo adduunka ay ka joogaan, iyagooba hadda bilaabay oon ognahay oo runtii dadaalaya, meelo badanna ay naga soo gaareen xiriiradoodu, inaan ku adkeeyo in ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay u gurmadaan dadkooda walaalahooda tabaalaysan ee Puntland ee ay maasheeyeen dabaylaha iyo roobabka ay maasheeyeen. Warbixinihii ugu horreeyey ee lasoo gudbiyey waad la socotiin. Dhibaatada dhacday waxay saameysay qoys walba oo reer Puntland ah, si toosa ama si aan toos ahayn. Waxaa lagu qadaray 250,000 oo qoys oo ah dadka degan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo meelaha maaragtay deegaanada, iyo 120,000 oo reer guraaya. Marka laisku daro waa 370,000 oo qoys. Qoys kastana haddee wuxuu ka kooban yahay 5 ilaa iyo 7 inta udhexaysa qof. Marka waad dareemi kartaa dad aada u fara badan oo malaayiin gaaraya oo reer Puntland ayaa tabaalaysan oo dhibaatada dhacday ama dhaqaale ahaan ay u saameysay ama caafimaad ahaan ay u saameysay ama nolol ahaan ay u saameysay kale. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in dadkeenu meel ay joogaanba gurmadka lasii wado, gurmadkuna uu noqdo gurmad habaysan oo ku salaysan isku xirnaanta iyo mataqaanaa isku duubnida lala shaqeynayo dowladda, maadaama hadda madaxweynuhu dakareeta soo saaray, dakareetada hadda halkan laga sheegay nambarkeedu yahay 148, oo iyadu si toosa u sheegaysa ujeedooyinka guddiga gurmadka degdega, shaqada ay qabanayaan, howlaha dhaqaalaha sida loo maareynayo, xisaabaadka lacagaha lagu shubayo. Marka waxaan rabnaa su-aalo fara badan baa xaggaa nooga yimid oo ku saabsan xaggee wax la marinaya, xaggee lagu shubayaa, see la yeelayaa. Aad bay su-aaluhu badan yihiin. Waxaan rajeynayaa warbixinta internetkana in la gelin doono, warqaduhu iyagoo sidooda ah madaxweynuhu ku saxiixan yahay, idinku warbaahintuna ay baahin doonto, dadkuna sidaas ay yeeli doonaan. Xilli waxaa la joogaa loo baahan yahay in la isku tiirsado.
Xilli waxaa la joogaa loo baahan yahay wixii wanaag in laga wada shaqeeyo, dadka in la badbaadiyo, nolosha dadka ayaa wax walba ka muhiimsan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.